Dadkan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo caruur da'aadoodu ka yar tahay 5ta sano, waxaana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka jira dawo la'aan, iyadoo ay ka go'an tahay dawooyinka loo isticmaali lahaa ama lagu hakin lahaa faafinta cudurka shuban biyoodka. Tan iyo 21kii Janawari markii ay ka bilowday cudurka shuban biyoodka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si iskooda isu xilqaamay islamarkaana aas-aasay xaruntan caafimaad ee lagula tacaalayo dadka uu soo rita cudurka shubanbiyoodka maamulka degmada Wanlaweyn iyo odayaasha dhaqanka degmada. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo odayaasha oo booqday xarunta lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa tilmaamay in xaaladan looga baahan yahay shacabka iyo ganacsatadu inay gurmud u sameeyaan sidii loo joojin lahaa cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Qaar ka mid a dadka uu cudurka soo ritay oo xaaladooda caafimaad ay soo roynayso ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay goobta ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsataduba inay gurmad u fidiyaan dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nabadoon Shariif Maxamed Mahmuud, degmada Wanlaweyn, codyeeka hadalaaw, dadweynaha codshiika hadalaaw, meelung may siin sheegaane dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inoo degmada Wanlaweyn dhibaato xoogle ebidsi al aragna yaallo.
Anigoo ah Malaaq Cumar Daa'uud Macalin, waxaan baaq u soo jeedinayaa inay naga soo gaaraan jaaliyadaha iyo ummadda ku dhaqan waddanka, gaar ahaan maamulka dawliga ah.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliya meel kasta oo roogaan, waddame meel kasta ay ku roogaan, beledka way ku dhiyey daa'uun aloola kiila kasu jiri, daa'uun aad indaran oo dilaa'a, weliba aad indiloohay dadka. Ilaa intii hadda waa maleeye sida takhtarka hadda nin sheegi 21 qofood hadda inoo i dhimati.
Agaasimaha isbitaalka degmada Wanlaweyn, Doctor Mustaf Xuseen Cabdulle, oo ka warbixiyey bukaanada uu soo ridinayo cudurka shubanbiyoodka ee degmada Wanlaweyn, ayaa baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay gurmad u fidiyaan dadka uu haleelayo cudurka shubanbiyoodka degmada Wanlaweyn.
Waqti xaadirkan maanta aan taagannahay, xalay ilaa iyo saakay kaysaska la keeno waxay sii marayaan 17 qof, iyagoo laga kala keenayo gudaha magaalada iyo tuulooyinka. Marka arrintaas waxaan codsan lahayn cidda ay qusayso, sida hay'adaha, jaaliyadaha iyo qof walba, in lala soo gaaro kaalmo dhan walba ah.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatadu inay ka caawiyaan dawooyinka lagula tacaalayo cudurka shubanbiyoodka.
Saddex qaybood iyo codsi indirsadaan oo ah maamulada dawliga ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddiga gurmadka abaaraha qaranka, maamulka dawliga ee maamulka ee Koonfur Galbeed, gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed, hay-adaha WHO, UNICEF.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.